Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Iiraan oo sii wada weerarada argoosiga ah ee ku qaadayso Israa'il iyo dalalka Bariga Dhexe ee ay ku yaalaan saldhigyada milatari ee Maraykanka laga leeyahay, iyadoo weliba og in Maraykanka iyo Israa'il ay leeyihiin awood milatari oo ka sarraysa, taasoo nawiiqday awooddeedii xagga wax iska difaaca, gaar ahaan cirka ama hawada sare, ayay haddana noqotay in madaxweynaha dowladda Maraykanka, waa Donald J Trump, uu shaaca ka qaado in dowladda Iiraan ay wada hadal ka dalbatay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
They're calling, they're saying, "How do we make a deal?" I said, "You're being a little bit late." The United States military, together with the wonderful Israeli partners, continues to totally demolish the enemy far ahead of schedule and at levels that people have never seen before, actually. We're destroying more of Iran's missiles and drone capability every single hour, knocking them out like nobody thought was possible. Their navy is gone. 24 ships in 3 days. That's a lot of ships. Their anti-aircraft weapons are gone. So they have no air force. They have no air defense. All of their airplanes are gone. Their communications are gone. Missiles are gone. Launchers are gone. About 60% and 64% respectively. Other than that, they're doing quite well. I said, "What's left?" But they're tough and they want to fight. And they're calling.
Waxay naga dalbadeen inay suurtagal tahay in hadda heshiis la gaaro. Waxaan u sheegay in wakhtigeedii goor hore lasoo dhaafay, waxaana sabab u ah inay soo cawdaan, iyadoo ciidamada awoodda badan ee Maraykanka iyo Israa'il oo iskaashanaya ay burburiyeen gabi ahaanba agabyadii difaaca ee cadowga muddo ka yar intii aanu qorshaynay, iyagoona u sameeyey si aan hore loo arag. Waxaan baabi'inay awoodda Iiraan ee gantaalaha iyo drones-ka, waana wadnaa saacad iyo daqiiqad kasta.
Knocking them out like
Maraakiibtoodii dagaalka way holcayaan, 24 markab 3 maalmood gudahood. Runtii taasi way badan tahay.
Their
Sidoo kalena waxaa ku daayay gebi ahaanba difaacoodii cirka iyo dhammaan diyaaradahoodii, isgaarsiintoodiina waan burburinay.
Air defense.
Meelaha gantaalaha laga gamo 64% waa la baabi'iyey.
Gone.
Wixii waxaas ka soo haray way dadaalayaan intii tabartooda ah. Waxaan is idhi, maxaa u haray? Ogaada, waa nimanka kan oo haddana ad adag, rabana inay dagaalka ku adkaystaan oo aan marnaba isdhiibayn.
Other than that, they're doing But they're tough.
Sida ay sheegeen khubarada ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, istaraatiijiyadda milatari ee Iiraan kuma salaysna inay kaga adkaato Maraykanka iyo Israa'il dagaal caadi ah, laakiin waxay doonaysaa in dagaalku noqdo mid daba dheeraada oo weliba ay ku daalaan Maraykanka iyo Israa'il, kuna fida gobolka Bariga Dhexe, kadibna abuura qalalaasa dhaqaale oo adduunkao dhan saameeya. Si kastooy tahay, istaraatiijiyadan milatari ay Iiraan isticmaalayso ayaa waxay kaloo leedahay dhinac maskaxeed. Tusaale ahaan, dagaalkii 12-ka maalmood socday ee sanadkii hore, kaasoo ay la galeen dalka Israa'il, Iiraan waxay isku dayday inay abuurto cadaadis maskaxeed, iyadoo weerartay dad rayid ah, si toos ahna aan u beegsan goobaha milatari. Dalka Iiraan oo leh awood milatari oo xagga gantaalaha ah ayaa lasoo sheegayaa inay haystaan 2500 oo gantaal, sida ku cad xog ay ururiyeen Midowda Yurub oo soo baxday bishii Janaayo ee sanadkan. Gantaalahaas ayaa isugu jira kuwa ridada dheer oo gaaraya inta u dhexaysa 1000 ilaa iyo 3000 oo kilomitir. Saraakiisha Iiraanna waxay sheegeen inay isticmaaleen hub kale oo ay ku jiraan sawaariikhda Saajil, kaasoona gaari kara masaafo dhan ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Sidoo kale gantaalahaas oo ay galbinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid iyo Lucas Awoodna u leh inay duulaan ilaa iyo masaafo dhan 2000 oo kilomitir, ayaa waxaa argagax ku abuureen dowladaha Khaliijka, iyagoona khalkhalgeliyey isu socodka gaadiidka cirka, keentayna in hadal muuqaal ah uu dhowaan soo duubo madaxweynaha dalka Iiraan, kaasoona noqotay inuu ka raaligeliyo wadamadaas, uguna sheegay in lagu khasbay, maadaama ay halkaas ku yaalaan saldhigyo badan oo militari oo uu Maraykanku leeyahay.
دشمن دلش میخواد ما و کشورهای اسلامی در جنگ باشیم، اختلاف بین ما و کشورهای ایجاد بکنه. خدای نکرده میخوایم
Waxaan cududaar buuxda ka bixinayaa duqaymaha Iiraan ee dalalka dariska nala ah, taasoona ku timi weerarada bahalnimada ah ee Maraykanka iyo Israa'il, laguna dilay hogaamiyaha yagii sare Aayatullah Cali Khamenei iyo dhammaan madaxdii Iiraan.
میخوان به خاک ما
Ciidamada oo isku dayaya inay dalka difaacaan ayaa iskood isu xilqaamay, bilaabana inay weeraradaas fuliyaan. Mana ahan ulakac, waxaad tihiin walaalahaya. Golaha sarena waxay u gudbiyeen dhowaan ciidamada in la joojiyo weerarada dalalka dariska ah.
به این سادگی در مقابل
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse anmaaluhashe
Isku soo duubo, dowladda Maraykanka oo garowsatay in duqaymaha cirka oo keliya aysan lagdi karin taliska Iiraan oo muujiya adkaysi, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxaha Kurdiyiinta mucaaradka ku ahaa xukuumadda kacaanka Islaamiga ah oo Maraykanku ka codsaday inay galaan gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan galbeedka waddanka oo ay ku badan yihiin, taasoona haddii ay dhacdo, sida khubaradu sheegayaan, colaadda u rogi doonta dagaal dheer oo adag oo ay weliba adkaan doonto in la xakameeyo. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo u baahan ayaa waxay tahay: waa tuma cidda hadda ka talisa dalka Iiraan kadib markii la dilay hogaamiyihii sare ee dalkaas, Allaha u naxariiste, waa Aayatullah Cali Khamenei? Sida la wada og yahay, tan iyo markii la aasaasay kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan ee 1979-kii, waxaa loo dejiyay nidaam isdaba yaal oo haddii mid meesha ka baxo uu midka kala bedelayo. Tusaale ahaan, waxaa hadda si wada jir ah uga taliya dalka Iiraan golaha hogaaminta oo ka kooban saddex qof, ayna ka mid yihiin madaxweynaha dalkaas waa Masuud Pezeshkian, guddoomiyaha maxkamadda sare ahaana wasiirkii hore ee sirdoonka Gholam Hussein Mohseni Ejei, iyo weliba Aayatullah Alireza Arafi oo ah hogaamiyaha xagga diinta iyo wacyigelinta, iyadoona la filayo inay dhowaan golo ka kooban 88 xubnood ay doortaan hogaamiye cusub oo uu yeesho kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana xusid mudan in ay jirto inaysan dowladda Maraykanku ku gelin dagaalka caqligeeda, laakiin ay ku raacday uun Israa'iil oo doonaysay inay weerar ku ekayso dalka Iiraan.
We knew that there was going to be an Israeli action. We knew that that would precipitate an attack against American forces. And we knew that if we didn't preemptively go after them before they launched those attacks, we would suffer higher casualties.
Waxaan garowsanay inay Israa'il rabto inay weerar ku qaado dalka Iiraan, kaasoona keeni kara in dowladda Iiraan soo weerarto xarumaheenna iyo saldhigyadeenna, waana tan nagu jiiday inaan dagaalka isku tuurno, maadaama aysan ciidamadeenna ku sugan gobolka Bariga Dhexe marnaba badbaadayn, loona baahday in laga hortago khasaaro weyn oo soo gaara.
Taasna waxaa ka sii daran madaxweynaha Maraykanka oo ay noqotay inuu ku doodo in isaga, waa Donald J Trump, uu xaq u leeyahay in hadda kadib ay tahay in laga talageliyo cidda hogaamin doonta mustaqbalka dalka Iiraan, sidii ka dhacday dalka Venezuela oo kale.
I would say that would be about the worst.
Do you have someone in mind right now? Because you said all the people you did have in mind have been taken out. What do you think?
Well, most of the people we had in mind are dead. So we had some in mind from that group that is dead. And now we have another group. They may be dead also, based on reports. So I guess you have a third wave coming in. Pretty soon we're not going to know anybody. But we have, I mean, Venezuela was so incredible because we did the attack and we kept government totally intact. And we have Delcy, who's been very good. We have the whole chain of command, and they've been, look, the relationship's been great. We've taken out 100 million barrels of oil already, and a big part of that goes to them, and a big part goes to us. And it's been great. We paid for the war many times over, and we're going to be running the oil. And Venezuela is going to make more money than they ever made, and that's great for the people. The relationship has been great. It's been seamless. Nobody's actually ever seen anything like it.
Reza Pahlavi, is he an option at all in your mind?
I guess he is. Some people like him, and we haven't been thinking about too much about that. It would seem to me that somebody from within might maybe would be more appropriate. I've said that. He looks like a very nice person, but it would seem to me that somebody that's there, that's currently popular, if there's such a person. But we have people like that. We have people that were more moderate. These were radical lunatics, and you know what they get? They get nothing. All they do is kill people. But I would say that would be about the
Inta badan dadkii aan maskaxda ku hayay inay hogaami karaan dalkaas way dhinteen. Waxaan ku fekarnay bal in kuwo kale la helo, iyagiina sida muuqata waxay ku dhinteen duqaymaha isdaba joogga ah. Sida aan warbixin ku helayo, waxaa dhici karta kuwo kale oo aan isleeyahay waxay u qalmaan inay hogaamiyaan dalkaas inay soo baxaan ka hor intaysan dhiman. Waxaan ka cabsi qabnaa dhowaan qof iyaga ah oo nala shaqayn kara inaan weyno. Kasoo qaad dalka Venezuela, waan weeraray, waxayna ahayd arrin aad noo raalli gelisay, taasoona keentay inaan u dayno xukuumadda inay si buuxda dalkaas uga sii taliso. Haweenaydan lagu magacaabo Delcyna aad bay noola shaqaysay, maadaama ay markii horeba ay u ahayd ku-xigeen maxbuuska Maduro. Iyada iyo tiimkeeda xiriir fiican baa hadda naga dhexeeya. Waxaan durbadiiba ka soo dhaansannay 100 milyan oo fuusto oo shidaala. Qayb weyn oo ka midana iyagaa qaatay, qayb weyn oo kalena annagaa qaadanay, waana ka wada faa'iidaysanay. Taasoona micnaheeda uu ula jeeday in xukuumadda Iiraan ay tahay inay qaado jidkaas oo kale si aan shidaalkeeda uga faa'iidaysanno. Haddaba adduunkii oo hadda galay waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo geopoliticska, oo ah siyaasad ku qotanta dhulballaarsi toos ah oo welibana hunguri u dheer yahay. Waa haddii lagugu tuhmay inaad leedahay khayraad baahi badan loo qabo sida shidaalka iyo uraniumta, kuwaasoona sida la wada og yahay ceegaaga dalkeenni Soomaaliya, ayaa waxaa muuqata in khatar weyn loogu jiro in nala soo hunguriyeeyo sidii ku dhacday dalalka Venezuela iyo Iiraan. Ayna caddahay in dhowaanahan la arkayay madaxweynaha ka taliya dalka dunida ugu awooda badan, waa Donald Trump, inuu mar walba kusii fogaanayo cayda dadka iyo dalka Soomaaliya, maadaama ay u soo dhadhantay caanaha ceegaaga ciideennii, ilaa ninkii caanahaaga dhammaa caydaada yaqaane, uuna garowsaday in ciddii ilaashan lahayd cawo iyo habeenba ay isku haystaan intii uu cimrigiisa joogay warqad cad oo dastuur, ciddii xaqa u leh inay iyadu ugu dambayntii qalinka ku duugto.
Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqadas ka ahaado meel yaalo. Intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, Dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse almaaluhashe